Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu rabiidmo, waxaynu ku eegi doonaa dhalinyartii lagu xirxiray magaalada Jigjiga oo muddo 2 isbuuc iyo ka badan ah weli jeelasha ku jira, islamarkaana wax sharci aha oo ay ku xiran yihiin aysan jirin. Haddaba maxkamadda oo lasoo taagay Sheekh Maxamed Aadan oo loo garan ogyahay Aar Bannaan Degay ayaa maxkamaddu waxa ay ku eedeysay in uu dhaliilay ama uu kasoo horjeesaday imaanshihii Kabtan Ayuub ee magaalada Jigjiga iyo booqashadii uu booqday ama la geeyey jeelkii hore ee Jeel Ogaadeen. Haddaba arrinta la yaabka leh ee dadka fajaciya ama kaa ku noqotay ayaa waxay tahay in maxkamad dhan oo dad la rabo in ay markaasi kala dhexdhexayso ama garsoorka dadka shacabkaha iyo dadka dulmanayaasha iyo dembiilayaasha inay noqoto, in ay nin kusoo eedeynayso in qof lagu dhaliilayo markaasi maxaad u geysay Jeel Ogaadeen. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida waxa ay noqdeen kuwo waxyaabaha ay dadka ku xirayaan iyo waxa markaasi qofka jeelka lagu geynaya aysan macnaba lahayn. Maamulkii deegaanka waxay aada uga cadhaysan yihiin, seebaa uga hadli kartaa booqashadii iyo meeshii lasoo tusay ee Kabtan Ayuub ee Jeel Ogaadeen? Waxaad wada arkayseen in Kabtan Ayuub uu booqday jeelkii dhexe ee hore ee Jeel Ogaadeen, kaasi oo dadka shacabka deegaanka gabadfallo kala duwan lagu geystay. Haddaba maamulku waxa ay ka cadhaysan yihiin oo markaasi lagu haystaa Sheekh Maxamed Aadan Aar Bannaan Degay, seebaa uga hadli kartaa, seebaa qormo oga samayn kartaa Kabtan Ayuub, maxaad u dhaliili kartaa, uga hor imaan kartaa meeshaasi lasoo tusay iyo booqashada Jeel Ogaadeen ee Kabtan Ayuub? Maamulka deegaanka Soomaalida waxa ay marayaan heer markaasi aada u sarreeya oo markii loo fiiriyo dowladnimada iyo haykalka markaasi ay ku fadhiyaan ay aada u kala duwan yihiin. Dhammaan dhalinyarta kale ee markaasi la xidhxidhan oo iskugu jira weriyaal iyo samafalayaal iyo dad aan waxba galabsanin oo markaasi jeelasha ku xidhan muddo 2 toddobaad iyo ka badan aha, waxaas iyo wax kasii yar oo kasii basiisan ayay markaasi ku eedeynayaan oo markaasi lagu eedeynayaa in ay dembiyada dembiye oga dhigayaan ama ay kusoo ogayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhalinyarta kale sida Cabdi Baaruud oo kale lagu haysto kiiskii Shaafici Cabdikariin Cali, Allah u naxariistee, oo uu qormo ka sameeyey jeelka Habaana la yidhaahdo, sidoo kalena uu ku tilmaamay in jeelkii Jeel Ogaadeen uusan wax quman dhaabin, islamarkaana dad maxaabiis oo markaasi lasoo daayay la arkayay iyagoo qaarkood ay dabada ku siqayaan oo xubnahooda iyo lixaadkooda qaarkood ay ku waayeen jeelkaasi Habana. Waxa uu iftiimiyey tacadiga iyo dhibaatada ka jirta gudaha jeelka Habana oo aan waxba dhaabin Jeel Ogaadeen. Haddaba isagana qormadaas ayuu eeday, islamarkaana lagu xidhay oo ilaa iyo hadda uu ugu xidhan yahay mid ka mid ah jeelasha magaalada Jigjiga. Sidoo kale Axmed Awga waxaa la sheegay warbixin uu sameeyey oo markaasi arrimo uu kaga hadlayay in uu ku dhaliilay ama uu tuulooyinka uu markaasi warbixin ka sameynayay uu tuulada qaarkeed uu ka tegay. Waa sida xogta ay nagu soo gaadhayso. Dhammaan dhalinyarta markaasi xidhxidhan ee sida sharci darrada ku xidhan waxyaabaha loo haysto waa waxyaabahaas. Haddaba dowladda deegaanka Soomaalida waxay noqotay mid aan sifo sharci aha qofka markaasi ay eedeeyaan aan u cuskanaynin. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka muuqata inaysan jirin hay-ado garsoor iyo kuwo cadaalad oo markaasi si saxa dadka markaasi u kala dhexdhexaadiya ama u garsoora. Maamulka deegaanka waxaa usii dheer dhibaatada cagajuglaynta, handadaada iyo qof saqbadhkii dhexe oo habeen lagala baxo gurigiisa in haddana waxyaabaha lagu soo oogaya aysan ahayn wax markaasi macquul ahaa oo caqliga bini aadamka aan geli karin. Haddii marba kiisaskii iyo dadkii lagu tacadinaya jeelasha magaalada Jigjiga oo aan laga hadli karin, haddii dhalinyartii aysan si xor ah markaasi u hadli karin oo xataa barihii iyo meelihii ay iskugu imaan jireen aan la iskugu imaan karin, haddii dhalinyartii deegaanka ay ka wada haajiraan, maxaa usoo hadhaya maamulka oo markaasi ay madax u ahaanayaan? Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaya tallaabooyin ay qaadayaan, islamarkaana iyaga raad xun u reebaya. Waxaana hadda hubaal ah in dhabbihii Cabdiley ee maamulka isaga ka horreeyey ay qaadeen hadda mar kale ay qaadayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ilaa iyo hadda kiiskii Shaafici Cabdikariin Cali ma uusan ka tacsiyeynin, ma una ka hadlin. Taa bedelkeedana sidii hore aynu kusoo gudbinay, Waxa uga hadlay qaab kale oo jees jees ahaa oo markaasi ka fog in markaasi dadka uu la dareen noqdo qoysaskii oo weliba ay u taallo tacsida marxuumkaasi, Allaha u naxariiste. Haddana waxaad wada ogtihiin in odayaal ay isku hayb ahaayeen marxuumkaasi geeriyooday, Allah u naxariistee, in la afduubtay oo shalay la geeyey Garab Case, kuwaas oo si xoog ah warbaahinta oga hadla la yiri, oo uu ka mid ahaa aabba Cabdikariin Cali, oo sida muuqaalkii xalay aan la wadaagnay oo qaybta ka ahaa qalbiga ka gubanayay oo ka murugaysnaa, xoogna laga sheegsiiyey inuu markaasi isaga iyo dowladda ay wada heshiiyeen uuna raalli ku yahay. Haddaba raalli kuma ahee, waqti waqtiyada ka mid aha ayuu dib oga sheekeyn doonaa Cabdi Cabdikariin iyo qaabka afduubkaha ee xooggaha ee markaasi ay qolyahani maamulkaha ay kaga sheegsiiyeen. Sidoo kale arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu diiday inuu la kulmo odayaashaasi ay isku hayb tahayeen aabba Cabdikariin, uuna usoo diray wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Xuseen Qaasim iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Ibraahim Cusmaan. Kuwaas ayaa kulan la qaatay, ahaana kuwii markaasi ka sheegsiiyey odayaashani in kiiskaasi ay soo afjaraan, waxoogow shilimaad ahana markaasi jeebka u gelayay, sida xogta aynu ku helin. Haddaba ehelka dhalinyarta iyo qof walba oo damiir lahaa oo beesha uu wiilkaasi ka dhintay kasoo jeeda waa ay gilgilanayaan, islamarkaana weli waxa ay ku baaqayaan in ay cadaalad helaan, islamarkaana shakhsiyaadkii lagu soo eedeeyey Shaafici Cabdikariin dilkiisa in ay cadaaladda hor keenaan, inta ay cadaalad ka helayaanna in aysan markaasi aynan aamusaynin. Bisle waa mid ka mid ahaa dadka beeshaasi kasoo jeeda ee dhalinyarta baraha bulshada aadka u isticmaala. Ilaa iyo hadda meel uu joogo lama ogo, balse weli waxa uu ku hanjabayaa in uu samayn doono ama uu aas-aasi doono jabhad markaasi la dagaalanta maamulka deegaanka ee madaxweynaha ka yahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Xalay barta TikToka live uu kasoo galay waxa uu hanjabaad u diray madaxweynaha deegaanka, wuxuuna sheegay hagaadhe hagaadhe in mar uun ay cadaalad heli doonaan iyaga ka hayb ahaan. Haddaba in kacdoon bulsho uu abuurmo, in dadku ay istusaan in gaar markaasi ama gacan bidix lagu qabanayo, in aysan meesha cadaalad ka jirin, waxaasoo dhan waxaa mas-uulka madaxweynaha deegaanka oo laga rabaa in si cad uu u qeexo, islamarkaana kiiskaasi Shaafici, Allah u naxariiste, uu ka hadlo. Sidoo kale salaadiinta iyo suldaamada uu ka mid yahay Suldaan Cabdiraxmaan Bede in uu ka hadlay isagana war-saxaafadeed kulul uu kasoo saaray isaga salaadiinta kale, oo markaasi maamulka ay u sheegayaan in si deg deg ay uga soo jawaabaan kiiskaasi iyo weliba cidda ku lug leh. Balse taasi beddelkeeda odayaal kale ayay afduubteen oo markaasi ay ku qasbeen in ay u jawaabaan salaadiintaasi. Haddaba waa muhiim waana lagama maarmaan in Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bede hadalkiisa maamulka deegaanku ay kasoo jawaabaan. Intaasoo keliya ama sidoo kale waxa uu ka hadlay kambaniga markaasi la yidhaahdo Salma Group, oo markaasi la sheegay in maamulku ay rabaan in ay albaabada iskugu dhuftaan kadib eedeymo markaasi gacan ku rimis aha oo waxba ka jirin oo lagu eedeynayo ama markaasi loo cuskanayo shirkadaasi Salma Group Companies. Haddaba maamulka deegaanka caqabadahaas oo dhan ayay wajahayaan, waxaana jirta cabsi xooggan oo ka jirta deegaanka iyo in qofkii damiir ama dadnimo leh oo la arka in jeelka lagu hubsanayo. Wax xorriyatul qowl aan deegaanka ka shaqaynaynin, qof si xor ah u hadli karaa ama warbaahintiisa oga soo hadli kara ma jiro, oo dhammaan dhalinyarta xataa samafalayaashaha ee dadka caawin jiray ayaa jeelasha si sharci daraa ugu xiran. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigina ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.